Degmadiinnan Isku Raran iyo Dhagaxtuur iyo Ceelgaab iyo Baraaka Cabdow, waxaan idiin soo jeedinayaa marka ugu horreysa salaanan ka soo gooyey kalka iyo laabta. Waxaana maxay ahayto kulankeennan uu yahay kuwii intii thawraddan barakaysan ee 21-kii Oktoobar inoo dhalatay ay jirtay aynu ku kulmi jirnay, ama ha noqoto reeryaga codkiisa, ama kulankan oo kale oo aynu is arkaynaba ha noqdo, ama si kastaba ha noqotee ee lagu baadhi jiray had iyo goor wixii danaha Soomaaliyeed ee maanta taagan iyo taqadumkan aynu doonayno in hore loo dhaqaaqo sidii aynu ku gaari lahayn kulamyadii la jaad ahaa ayay ka mid tahay. Waxa aa og tihiin intii muddo ahayd sidii aan tilmaamayba in meel walba oo waddankan Soomaaliyeed ee ka midaba laga hayay dagaal lala dagaalamayo waxa la yidhaaho qabyaaladda. Haddii aynu fiirino qabyaaladdu waxa weeye dibu socod calaamaddii weeye. Dibu socod oo dhan ayay aabbe iyo hooyo u tahay. Haddaad aragtid dad dhaqaaqi waayo hore u socon waayey, cudurrada haya ayaa dhici kartaa inay ka mid tahay waxa la yidhaaho qabyaaladda iyo qaabdarrida. Mindidii afka badnayd ee isticmaarku uu ku shaqaysan jiray, ee uu dadka ku qaybin jiray, ee uu odhan jiray idinku waxaad tihiin reer Guntibuur, idinkuna waxaad tihiin reer Qansax. Markaasuu kolba qolo dhabarka ka taaban jiray, iyaga isku aarmaarayn jiray, isagu markaas intuu qaybiyo ayuu xukumi jiray. Wakhtiga keliya ee aynu ka faa'iidnay qabiil la'aan waxay ahayd wakhtigii xorriyadda loo soo dagaalamayay. Waa la halmaamay, waa la ilaaway. Markaa maxayna dhaxal siisay? Khasaare inamay dhaxal siine, waxayna dhaxal siisay markaa inaynu xorriyaddii hellay, xorriyaddii inaynu hellay, isticmaarkii inaan tuurnay, Soomaali isku darnay qaarkeed, oo halkaas muxuu ahaa faa'iido inay ka dhalatay. Waa markii la xooray ee Soomaali oo dhammi u guntutay ee kulli yar iyo weyn aynu isku raacnay inaynu dibadda u wada xoorno. Markii ay dhacday in xorriyaddii la qaatay, isticmaarkii inagama tegin ee wuxuu sameeyey rag buu abuuray. Mar dambe ayaa geedkeedii qalalay biyo lagu shubay. Siyaalo maxay ahayto qaab daran ayaa dhacday dadkii xumaa ee musuqmaasuqa ahaa in loo dhiibay hawshii, in lagu isticmaalay inay wixii uu ku dhaqmi jiray isticmaalku si kursigii loogu sii fadhiyo inay iyaguna ku dhaqmeen. Markaas maxaa dhacay? 10kii sannadood ee hadda ina soo dhaafay inaynu tallaabo hore u dhaqaajin weynay oo dib u soconnay oo dadkii kala wada go'ay oo nabad la waayey oo cadaalad la waayey oo isku midnimo la waayey oo wax allaale wax inoo qabsoomaba aynu weynay, inaynu kuwo afmiishaar oo kolba hadalka inoo sarrifaaya inaynu ka daba wareegno mooyaane tallaabo ayaynu hore u qaadi kari weynay. Marka maxaa dhacay dabadeed? Waxaa dhalatay thawraddii 21-kii Oktoobar ee barakaysnayd ee khayrka ahayd, kacaan khayr leh oo dadkii Soomaaliyeed uu kacay bay ahayd. Kacaankaas isaga ahee khayrka lahaa yaa leh? Ma nin baa kursi ku doonayey? Maya. Waxay ahayd wax dadkii hubka sidayna ay bilaabeen, Soomaali weynna ay wada leedahay. Maalinkan maanta ah waa og tihiinoo waxa la hadal hayaa ee habeen iyo maalin lagu fikerayaa waxay tahay: sidee baan wax u qabannaa, sidee baan dhaqaalihii sare ugu qaadnaa, sidee baa dadkii loo daweeyaa, sidee baa cunto ay cunaan loogu abuuraa, sidee baa tacliin loo baraa, sidee bay hore ugu socdaan, sidee bay isku mid u noqdaan, sidee baa muxuu ahaa dadkii badnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee inta yari wax ka haysatay sare loogu soo qaadaa, sidee baa taa talahayaa. Taa weeye, ma aha tii jiri jirtay ee ahaan jirtay sidee baan kursi ku helaa, sidee baan muxuu ahaa cidaha ugu taliyaa, sidee baan maxay ahayd ugu dhoofaa Itaaliya ama Londra, sidee baan. Taasu waa dhimatay, wakhtigeediina waa soo dhaafay. Tawraddu markii ay dhalatayna tallaabooyinkii ay qaaday ee ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa wixii la odhan jiray qabyaaladda inay la dagaalantay. Markii ugu horraysay waxaa dhacday dadkii waxgaradka ahaa ee mutacalimiinta ahaa ee wax qaban karaayee soomaalinimadu ay ku jirtay ayaa iyadan cidna la eegin hawshii loo dhiibay. Kuwaas ayaa la yidhi dadkii Soomaaliyeed xilkeedii waa laydin dhiibay, hoggaamiya, meel khayr la geeyey. Waxaa taa raacay oo jirtay In la baabi'iyey shuruuc ay soo baxday oo la baabi'iyey wixii la odhan jiray qabyaaladda. Waxaa la tuuray suldaan baa la tuuray, boqor baa la tuuray, islaam baa la tuuray, caaqil baa la malaha dhalinyaraaba u badantiina maba taqaanin magacyadaas. Wax wada caynkaasoo miidhana oo mid waliba reer hor yuurursaday oo taladaas reerkaas isaga nimaan ahayna soo marayn ayaa wada jiray. Waa la baabi'iyey, sharcigii baa baabi'iyey. Waxa la diiday in qabiil loo shiro, in qabiil qaaraan loo guro, in qabiil la isugu tilmaansado, in maxay ahayto reer reer uu dhaqmo, in nin dilay nin oo qabiilkaasi inuu nabad galo. Waxa ogeydeen ee dhici jirtayna berigii hore nin baa nin dilaaya, markaasuu onaya oo annagu reer Guntibuur baan naho, waa badannahayoo kumi kumi baanu u bixinaaye, maxaa muxuu igu joogaa? Wallaahi inaan waa haddii hadda la isdhaafo wey oo la iska hor yimaado, maxaa aniga iga jira? Wallaahi baysteyn baysteyn baan annaga noo qabanaysa ama kumi kumi. Ninkii dee nin baysteyn ku jooga maada kugu jooga maada u daahaya. Waxaa dhici jirtay markaa in had iyo goor nin la dilaa oo la isdilaa oo muxuu ahaa ninkii wax dilay ee fara ku-dhiiglaha ahaana uu nabad galo, oo ay dhacdo markaas in sidaas Soomaaliya ay isku dhammayso oo ay ku madhato. Waa ogeydeen waxa ka dambeeyey taa, ninkii nin Soomaaliyeed wax u dhima tiirkii aa garanaysaan ayuu tegi jiray. Taas waxay baajisay waxa weeye cudurradii bay daweysay qabyaaladda, oo nin maanta qabiil baan ahay ee nin baan maagayaa Soomaaliyeed oo wax u dhimayaa ku fakanayaa ma jiro. Markaas waxay thawraddu ay keentay oo madaxweynuhu inoo bilaabay inaynu aasnay qabiilkii oo muxuu ahaan qabri gelinay. Taas waxay meeshii muxuu ahaa ay inoo muujinaysaa in aynan rabin qabyaaladii, oo taas tallaabooyinkaas aynu ka qaadnay ayaa muujinayay iyo shuruucda loo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel uu joogaba waa isku mid, hal xabo weeye, waa walaal, isku af bay ku hadlayaan, isku diin weeye, isku dhaqan weeye, isku mid weeye. Maanta wax kala weyni ma jiraan. Dadkii nin walba wixii uu karti leeyahay buu ninkaa walaalkiia dhaafi karaa, laakiin ma jirto in muxuu ahaa dadku uu ku beretamo muxuu ahaa noocyada aan sheegayo. Waxaa ka mid a qabyaaladda. Xilka idin saaran idinka haddaad dadkii Soomaaliyeed ee shacbiga ahaa ee thawraddan u dhalatay lahaana aad tihiin, ee maanta waxii khayr ahaa ee dhacaba dadkii helayay inaad tihiin, inaydun wixii aragtaane caynkaas aad soo sheegtaan oo wixii qabiil idinla yimaada aad tilmaantaan. Annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa meel daran inaan ka tuurno. Marka anigoo hadalkii soo ururinaya waxaan idin leeyahay mahad weyn baan idin celinayaa kulankiinan. Sidii muxuu ahaa uu Mijir Cusmaan uu tilmaamayna, meeshan ama xaafadiinan degmadiinan halkan meel taariikh leh ayaa maxay ahayto aad ku jirtaan. Sidii uu sheegay, gurigana waa gurigii dadka Soomaaliyeed marna si fiican looga talin jiray, markii dambena lagu boqnogooyey ee maxay ahayto boqnaha lagaga jaray. Halkan waxaa inaga xiga dadkii Soomaaliyeed meeshii dhagaxtuur la odhan jiray, dhagaxtuur la odhan jiray ee wixii danihii Soomaaliyeed dadkii u ordaayey dhibaatada weyne ay ku gaadhay, in thawraddu ay markaas dadkii sharafka lahaa ee wadannimada ku dhintay ay sharifayso. Waxa idinku daliila dee dhagaxa halkaa lagaga dhisay daaru ku dhisaya ma jirto. Waada dhagaxa keliya eega lagu dhisay, waa qiime la qiimo gelinayo wey oo la weyneynayo. Markaas iyadoo hadalkii aan soo ururinayo waxaan leeyahay thawraddii 21-kii Oktoobar ee noo dhalatay ha noolaato, madaxweynaha guddida sare ee thawraddu ha noolaado, Soomaali sare ha u kacdo, hawl iyo hanti wadaag ha noolaato. Waxaynu ku tilmaanno qabyaaladda ama eexashada ama maxaan sheegay ha dhacdo.
Iminkana waxaa idinla hadli doonaa odayaasha xaafaddan Iskuraran, in la yidhaahdo Axmed Cilmi oo isagoo ka tirsan gudida iskaa wax u qabso. Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaana soo sharfay oo mahad aan u celinaynaa sekretariya iyo duqii magaalada Muqdisho odaga u ahaa. Waxaan u celinaynaa toorada 21 Oktoobar dhalatay madaxweynaha giddiga sare oo toorada Maxamed Siyaad Barre. Haddaan xaafadaan nahay Waxaan u malaynayaa taariikh weyn iyo aan galabta ka helnay meeshaan. Awalna waan lahayn, maadaama dhagax tuurna uu agta naga yaal oo galabta aan isku waaninayno, odayaalku ay nagu waaninayaan, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa jirta Soomaaliyay, isku raranay, Ceelgaabay, Dhagax Tuurow, galabta haddii Alla kuuro yahay kadib qabiil qabiil ninkii haddii Alla kuu ron yahay inuu naga haro xaafadaha oo dhan midba galab baa la tegayaa. Annagu galabta haddaan xaafadaan nahay aan kor gacanta u taagno oo markinno dowladda, oo galabta kadib inaanaan haddii Alla kuu ron qabiil qabiil ku hadlayn, aan mar kaliya gacanta taagno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. War qabiil halkaasaan dhignay, Ilaahay baa nagu og inaanaan qabiil galabta kadib aanaa ku hadlayn. Walaaltinimo dowlad baan u haysannaa. Qabiil qabiilku awalba waran lu ahaa, hadda mid militariya oo garabka yaga taagan oo aan oggolayn qabiil qabiil yaan haysannaa. Ilaahay baa lagu mahadiyey. Waxaan rajaynaynaa inuu suulo, inaan haddii Alla ku ran yahay fiirino gabar ahaa, haddii Alla wiil ahaa, ninkii lagu hadlo galabta kadibkeed xaafadda in lagu arko oo ku hadlaya, haddii Alla kuu ron yahay waa inaan qabanno. Intaasaan warkii uga baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.